Oo Cumar Maxamuud ah oo Majeertana waxa lagu dilay gobolka Mudug, Gaalkacyo agteeda.
War Fagaasa iyo tigi iyo meeye.
De waa la hurdaa, waa la hurdaa, waa daaci daaci.
War waana kan, war annagu waana kan halkaan wada joognaa, xabadda wadaradeenna annaga iyo Dhulbahante.
Wallahi waa been bay soo qorayaan. Facebooka taga, wallahi waa run haddii la dafirayo dadkiina. Marka anigu masaajidkan ku socdaa, nimankii daaciyadaha ku salaamaya.
Dhegad bay kaga saarana, dhegad anaa ka soo saaraya.
Ma wallahi Billahi tallahi anigu biraan ka soo saarayaa. Waxa weeye adiguna shaqada waa de landheeraad tahay.
Aye, salaam.
Aye, salaam.
Wararka waa anaa xergaa ku mashquulsanaa.
Aye, Aye.
Aye, ayna ciyaarhan soo baxaniyo, soo baxa, soo baxa, xabadda Mudug ka dhacday, soo baxa, soo baxa, soo baxa, ka ina Mariya Mudugaanu aadnay, ina Mariya annagu waana ka Dhulbaantay horta soo rabin sodagaa galana waa ku jirnaa, kaalay markii nagala daba, annagu waana kane, annagu waana kane, waa kuwa Dhulbaantay Warsangeliya, Xuseen Faarax Aadamo kaase, Yaasin Xufnamo kaase, waana kane, waa ridaynaaye, soo baxa, aynu Mudug aadnay haddaba, soo baxa surca, soo baxa, yaana dhuumanin, waa ku jirnaa annagu iyo soo baxa haddaba, soo baxa, horena Mariya aadnay Gaalkacyo. Maxaa khamiiska cad loo xiranaya? Ilaan caawa wuxuu TikTok la sanqar yar yahay oo TikTok wuxuu waxa weeye bilaabuuq la yahay, laba nin reer hore wax naga dilay yaa waryaca, waxaa lala hurdaa, waxay khamiiskan cadi TikTok wareegaya, waxay cinaadan cadi, maxaa Facebookii tegi baan waayey, fagaasaan waayey, raggii oo dhan baan waayey. Wallahi dagaalka la wada gelayaa, inaan Gaalkacayna la seexanayn, beerka loo jibsanayn, ceerigaa marka la joogan laba xiliyood intaa lala soo baxayn, laba xiliyood intaa la leeg inaan lala soo boodayn, markay Gaalkacyo tagtay beerka dhulka la dhigayn. Kaale reer holo naga celiya nimankii qaylqaylinayow, kaalay reer hololow Gaalkacyo naga celiya. Maxaa la jifjiftaan beerka dhulka udhigaysa? Waa been, maxaa la dhahaa? Maxaa beena? Dagaal baa isqariya. Anuu hadda weli ma arag, Arag Sanaag baa ii sheegay, weli ma arag in labada nin la dilay, reer hololo dileen, laakiin waxaan ku garanayaa, mataqaan, waxaan ku garanayaa buuq la'aanta TikTokan ka garta, saqar la'aanta TikTokan ka garta. Marka Mudug wax ka dhacaan TikTok buuqna lagama arko, sanqadhna lagama arko, wax gubaaminaya lama arko, wax qaylinaya lama arko. Maxaa TikTok bilaa sanqadha la yahay? Waxaan arkay ninkii la oran jiray Tigi Jaac Tigayo sawirro soo qaata Deni ku dhegan, oo wuxuu leeyahay hubkii Mudug baa waxa weeye Deni kaxaysanaya, hubkii Mudug baa Deni kaxaysanaya. Horta marka xabadda Laasacaanood ka dhacdo iyo marka waxaweye Gaalkacyo ay ka dhacdo ama xeraha Harti dhexdiisa ka dhacdo, maxaa idinku isu aragtaan? Maxaa isu aragtaan? Saanu Laasacaanood xabadda uga ridaynay baa tirahdaan Garowe ka dhacdo soo noqoteene. Alla nimanku khiyaamo badanaa, nimanka walaalahay. Yaa horti waqooyi dagaalka gala, inoo qaybiya dagaalka Ceergaa, dagaal Gaalkacyo. War wax caddayna ma haysaa dhabarkaan soo dhigto?
Ibalaari, ha ibalaari dhib male, ha caadi wey, iska daa, saas amaanaya. Allahumma salli.
Korneylka furimaha Mudug, Jenaraal Aarka Sanaag.
Ma aragtaa, waa badan yihiin de ummadoo dhan.
Akhriye. Sug, ida ida. Sacad ay meel u dhow Laama Eribood ku dileen nin reer Mahada oo geel la jooga. Sacad waxay deegaanka Laama Aribood ku dileen nin reer Mahada oo hadda beejajka waxaa la egta saaray, fiiri, 170 hadda beejaj waaweyn.
Waa Facebook oo dhan wallahi, waa xaqiiq, qof diidi karaa ma jiro. Ninkii walaalkii dafiraya, ninkii adeerkii dafiraya oo isla meeg lagu qaadan maayo, isaga u taallaa.
Ma garatay? Hala Gala dagaalka.
Dagaalka gala.
Willie, you're breaking up the store.
Waa la isdafirayaa, waa la isdafirayaa. Aha, Facebookan hadda laga hadlayaa arrinkaas isagoo caddayntiisa wata, meesha lagu dilay, ragga dilan hadda la keenaya. Anaa u gelaya arrinkaa. Nimankii Habargeer xitaa waa ka hadlaya, ma garatay?
Hadda wardoonka hadda
Wallaahi waa dhaartay Axmed, maqlaysaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi waa dhaartay, waa run, wallaahi waa dhaartay. Wabilaahi waa Ha.
Waa runtaa bay soo qorayaan Hobyo. Hobyo.
Soo qabo sacadka, soo qabo, bal Sacad soo qabo.
Balbakaalay Sacdow. Dagaalka hala galo marka. Dagaalka hala galo. Soo aniga midlaan dagaalka gala Warsangeliyow. Waa ku jira anugu haddaba. Hal ninoo ka jawaabaa loo baahan yahay baasha, anu waa kane. Anaa ku jira, waa kuwa saraakiisheedii.
Ku salaamaya Axmedow, xaafadaan joogaaye waxaan kaga baxayaa waa inooya beritoole, waa inooya beritoole haddii Ilaah yidhaahdo.
Haye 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 haye.
Inoo beritoole, haa.
Warbixintaa kaa sugnaa insha Allah.
Haa, haye.
Ilaahay waxaan dhahay TikTok caawa saqar yaraa. War TikTok saqar yaraa. War TikTok waxa nabadan taalla. War daacinimadani maxay tahay? Yaa Jicboor hee muxuu yidhi kii xaraare? Jicboor yaa degan? Jicboor yaa degan? Jicboor reer maxaa Muumin baa degan kii xaraarow. Jicboor reer maxaa Muumin baa degan, waana daafacdeen. Sacadna way iska dhiciyeen. Taas waa la ogyahay. Laakiin mar hadda saca reer maxaa Muumin waa ka soo wareegtay. Hadda waxa weeye uhdi bay hadda fadhidaa. Gala dagaalka niyo. Dagaalka gala. Iska daaya nabadoonnimada, dagaalka gala. Laba firimood baa inagu firan. Reer Maxamed Muumin iyo Majeerteenna Mudug baan u daynaynaa. Dhulbahanta iyo Warsangelina waxaan u daynaynaa Sanaag. Suunka ninkii soo qaada waa arkaynaa marka. Maxaa isla nabaysaan? Anu Dhulbahante waan la joogaa. Waan idin caddaynaya Dhulbahante inaan la joogo, ma idin caddeeyaa? Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Warsangele iyo Dhulbahante koobka waa dhex yaallaa. Waanu isu hub urursannay. Halkaana 7 jeer baan sawirka soo dhigay Warsangele iyo Dhulbahante wada joogaa. 8 janan Facebookayga soo fiiri haddeer. 8 janan oo la jooga Dhulbahante Facebookayga hadda ka soo fiiri. Suunka wayna dhex yaallaa. Yaa reer Maxamed Muumin la dagaalamaya? Maxaa lala dhundhumanaya beerka dhulka lagu hayaa? La jibsan maayo. Daaro dagaal ba isku dhaarsada, la jibsan maayo. No, hurda ma jirto. Wallaahi hurda ma jirto iyo billahi talaahi. Colaadi colaad bay leedahay. Xabadina xabad bay leedahay. Adaa Rabbigaa rasaasta ka baryay ku raaxaysa riinka kaaraha. Dagaalka gala, maxaa hartiyow? Curadkaygii baa tihiin, waad naga weyn tihiin, niman waaweyn baa tihiin. Intaa annaga Dhulbaanta isku kala xuuxinaysaan, annaga Dhulbaanta fiilkaa waydu ku fahanay. Kaar la dhoo harti waqooyi baanu xoqonnay. Calankayguna waa taagan, xabadna diyaar baanu nahay. Ballan Ilaahay baanuna ka gallay. Maalinkii waxa weeye nabadoonka iyo koofiyadda ku tuurayey Dhahar. Yaa anigii dul keenay Laascaanood. Haddana waan la joogaa. Isla nabadoonkii koofiyadda tuuraa maanta hadlayey. Colaadii nabada ninkaas aniga igu hogaamiya. Ninkii Dhahar maalinkii koofiyadda laalayey maantana waa hadlayey. Waa gelayaa buu yidhi adeer. Jaac Dhakaar buuna Dhahar ka soo diray. Jaamac Dhakaar uu adeer u yahay oo kornayla uu Dhahar ka soo diray. Qorshaha iyagaasi waa degan yahaye. 4 habeen annagaa nugu dhooqaysanayseene. Nimankii hadda meyd baa wuxuu yaallaa Muduga. Meydka Mudug maxaa ka jawaabaysaan? Maxaa idinka qorshaysan? Sidiini baa daaci noqonaysaan mise daacinimadii waxbaa ka beddelaysaan? Yaa reer bari baa jawaabaya. War sow aniga imaydina oran Dhulbahanta la dagaalgal. Markaan tiinaba idiin raaco. Dhulbahanta waan la dagaalgalay. Way kan intaasoo wiil baa iga jooga gobolkii waxa weeye nimankii Naaleey Axmed la jooga. Waa kuwa Jaacdhakaar iyo Cabdillahi.